Deegaanka Bitaale hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, islamarkaana lagu dhiirigelinayay arday sanadkani ka qalinjibisay fasalka sideed ee dugsiga dhexe, taasoo muujinaysa in deegaanka Bitaale uu kasoo kabanayo dhibaatooyin la xiriira dhinaca waxbarashada maadiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka deegaanka Bitaale, macalimiin, waalidiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka deegaanka iyo dhalinyarada deegaanka, kuwaasi oo ka warbixiyey ahmiyadda waxbarashadu u leedahay, iyagoo dhanka kalena u hambaliyey ardayda sanadkani dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe.
U dabaaldegaynaa, isugu nimid inaan ku soo dhoweyno deegaanka Bitaale ardaydaas sharafta leh oo ka qalin jebisay maanta. Intaana waxaa isugu soo bannaan baxday alligiin iyo qiimaha aad ku fadhidiin maanta ay dadkaas meesha iisoo fadhiistay arka. Waxaa la rabaa reer Bitaale waxbarashada inay ka qayb qaataan, ku soo dhowaadaan. Maanta haddee iskuulka wasaaradda waxbarashada haddaad noo timaadeen, waxaan inkaga baahannahay inaad dugsigii sare furtaan, macallimiintii keentaan, inaad maantay maadaama 16 arday dugsi sare ay ka baxday, wasaaraddiina ay fadhido, wasiirka waxbarashada Galmudugna inaad naga gaarsiisaan.
Magaaladan inay waxbarashada dugsiga sare, codsiga koowaad iyo kan labaad, kan saddexaad ee wasaaradda waxbarashada u dirsanayna waxay tahay inaan dugsi sare helno. Ardaydaani 20-ka ku dhow haddaysan dugsi sare helin, waxay magaalada ka doonanayaan Gaalkacyo inay waxbarasho u aadaan. Laakiin wasaaradda waxbarashada fursadda waa noo ballan qaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadka soo socdo macallimiinta dowladda inaan helno, tasiilaadkii dugsiga sare inaan helno, guryihii inaan helno. Wasaaradda ka codsanaynaa. Annagana waxaa ballan idinkaga qaadana waxay tahay, annaga deegaanka matalayo iyo sidoo kale magaalada Bitaale, inaan ardayda intaan in ka badanba inaan keeni doono maadaama
Yaasha galabtay halkan xafladooda u joogno, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa gaarteen guul waqti badan sugayseen. Dufce waxaa dhammayseen fasalkii sideedaad, waxaana inii bilaabanaya safar kale oo ah dugsigii sare. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaa sii wadatiin waxbarashadiinna. Maanta waxaa nala joogtaa wasaaraddii. Haddaan nahay dadka deegaanka, jaanis bay noo tahay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay nagala qayb qaadato ardaydan galabtii meeshan ka qalin jebisay iyo ardaydii horey uga qalin jebisay oo aysan u suurtogelin inay waxbarashadooda sii wataan, oo qaar ka mida oo inay deegaanka dib ugu soo laabteen, inay ardadaas inay helaan dugsi sare.
Qalin jebinaysa inaan kasoo qayb galno maanta sharaf gooni ayay noo tahay. Waan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale waalidiintii kusoo dadaalay. Ardaydana waxaa rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ka jira deegaanka Bitaale hoostaga degmada Gaalkacyo, iyagoona bulshada ku booriyey inay sii xoojiyaan horumarka waxbarasho si ay uga faa'iidaystaan ubadkoodu waxbarashada haatan la horumarinayo.
Waa loo ballan qaaday. Ugu dambeyn, bulshada waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadaal kala duwan ayaa deegaanka ka socda oo ay bixinayaan bulshada deegaanka ka soo jeeda, qurbajoog hadday ahaan lahayn iyo aqoon-yahan. Sidoo kale wasaaraddu waxay bixinaysaa dadaal ayadana oo waxbarashada ka qayb qaadanaysaa. Dadka deegaanka marka waxaa laga rabaa in ay ayagana waxbarashada ka faa'iidaystaan oo juhdigaas.
Waxaan farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada la qaybsanaynaa ardayda galabtii halkan aan u joogno qalinjebintooda ee ka gudbahaya fasalka sideedaad, isla markaasna u gudbahaya dugsiga sare. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiin baastiin imtixaanka natiijadiisa aad sugaysaana dhibco wanaagsan aad ka keentiin, kaalimaha horena aad ka soo muuqatiin insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.